يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, waxaa la sheegayaa in ninkii sheeganayay inuu dadka sixirka iyo jinka ka daweynayey in uu ka noqday khaladaadkiisii iyo mukhaalafaadkii markii culimmadu ay ka digeen ee ay naqdiyeen ee ay dadka u caddeeyeen khaladaadka uu shareecada ka galay. Culimo adigoo aad ku jirtana weliba uu martiqaad u fidiyey. Arrinta caynkaasi maxaa ka jira?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Warkaasi isagoo dhammaystiran baan anigu dhegaystay oo war ku tiri kuteenigu ah kolley maaha. Wadaadku wuxuu yidhi isagoo la hadlaaya saddex wadaad oo anigu aan ku jiro, aniga iyo Sheekh Aadan Siira iyo wadaad kaloo Sheekh Aadan Sunna la yidhaahdo, oo mala wadaadadii arrintaasi ka hadlay, inta kale way ka aamuseen. Waxay uga aamuseenna iyagaa la weydiinaya. Hadduu arrinkiisu khalad yahayna waxaa waajib ku ah ummadda inay uga digaan, haddii arrinkiisu uu sax yahayna inay u nusreeyaan, ay garab istaagaanoo annaga ayna radiyaan oo ay idhahdaan idinkaa khaldan. Laakiin aamuska noocaasi mid saxa ma aha, gaar ahaan qofka arrintaa warkeedu uu gaadhay ee loo sheegay, isla markaa dadkuna sida caadadu ay tahay ee loo bartay had iyo jeer ale ay weydiinayaan. Wadaadku hadalkaasi uu soo duubay maalintii Jumcaha, sida isagu uu sheegay uu ku taariikheeyey, wuxuu leeyahay wadaadadaasow, isagoo duco iyo ammaan fara badan raacinaya, khaladaadkii aad sheegteen waan aqoonsaday waanaan iska daynaya. Waxaan leeyahay horta waa ku farxaynaa, marka horebana khaladka waxaan u sheegaynaa in laga tago oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga toobad keeno. Ee ma aha inaanu anagu doonayno qof inaanu ceebayno ama aanu iska eedayno uun. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala hadalladiisa qiimaha leh ee dhaxalgal kale waxaa ka mid ahaa: wadidtu ana Allaha subxaana wa tacaala yudhiru alxaqa cala lisaani khasmi. Haddii qof masala ayna dhex marta diinii, waxaan aada iyo aada u jecelahay inuu Ilaahay xaqa carabkiisa ku muujiyo. Wa naxnu kadalika naquul, saasoo kale aanu leenahay. Waxaana leeyahay arrinta noocaasi marka koowaad waxay jawaab u tahay dad fara badan oo markii khaladaadka aan soo bandhignay ee la geliyey warbaahinta iyo baraha lagu wada xidhiidho, dad fara badan baa dembaabay. Qaar fara badani si xun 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 bay u caytameen. Hadda iyadoo masale diin iyo sharci aynu ka hadlaynay, walaakin khaladka noocaasiya baa jira, inuu khalad yahayna xadiidkana u daliila ama aayaddana xujo u ah. Dadka qaarkood waxay ula kaceen dhinac qabyaaladeed, oo wadaadku reer Somaliland baanu ahaynoo taasay wadaadadii reer Somaliland ay ku qabyaaladeynayaan bay yidhaahdeen dad fara badan. Warka noocaasee foosha xunna way soo qoreen. Wadaadka laftiisuna taa qayb buu ka ahaa. Oo haddii masaa'il diiniya la sheegay, dee waxa ahayd laba midkoodun inuu yeelo, inuu yidhaahdo masaa'ishaasi waa khalad, Ilaahayna waan uga toobad keenayaa sida haddaba uu yidhi, iyo inuu yidhaahdo maya, masaa'ishani waa saxo, anaa ku saxsano, waan ku adkaysanayaa, daliilkaygiiyo xujadeeduna waa kan. Isagaa meel kale u kacay oo yihi 70% baan reer Somaliland ah. Taasi haada laa yacnina, midna khusaysa maaha, mid agtayada qiimo kalena maaha. Ama reer Somaliland ahaw, ama Jayna ka imo, ama Xabashi ahaw, ama Maraykan ahaw, ama reer Yurub ahaw, dadka muuminiinta ahi waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa. Khaladkuna waa khalad, cidduu doonaya baa ka soo fulo. Waanaad ogsoon tihiin waxyaabaha khaladaadka gaar ahaan baaha had iyo jeeraale anigu waan ka hadlaa inta aqoontaydu ay gaadhsiisan tahay.
Ama qof waddankan degan oo u dhashay ha sameeyo, ama qof meel kale ka yimi ha sameeyo. Waxaanan ka duulaa xadiidka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu uhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka sameeye camal shareecada waafaqsan, camalkiisaasi waa marduud. Taasi waa mulaaxado. Wadaadada raaligelin buu markaa wadaadku siinayaa. Wadaadada wax laga biiyey ma jirto oo gaar ah, dhiigna lagama daadin, maalla lagama qaadin. Khalad diineed buu ah, khaladka diineedna Ilahay baa looga toobad keenaa subxana wa tacaala. Hadalkiisan laftiisa anigu markaan akhriyey mulaaxadaad baa iga muuqday, yacnaa arrimo iyaga laftoodu u baahan in la dul istaago khaladaada baa iga muuqday. Waxaa ka mida ko wuxuu leeyahy wadaadadu ilamay soo xidhiidhin, imanay iman, isagoo wadaadku qiraaya inaanu shareecada aqoon u lahayn. Waxaan leeyahay khaladku waa laba nooc. Khaladku haddii qofka isaga inuu ka dhaco, si qarsoon uga dhaco, markaa la fadeexadayn maayo, masaajidna lala iman maayo, warbaahintana laga sheegi maayo, waa la asturaya, isagaa goonni loogu sheegaya. Khaladku se hadduu ooda jebiyo oo khaladku uu muuqdo oo khaladkii warbaahinta laftiisii uu ka socdo oo khaladkii dad hu culimo xidhan ay samaynayaan, shacabkii iyo ummaddiina ay u qaadanayaan diin iyo wax saxa, waajibku waxa weeye si muuqata ummadda in loogaga digo. Wa hada maa dalla calayhi alkitaabu wasunna, waa sida kitaabkiiyo sunnuhu ay tusiyeen. Ta labaad waxaan leeyahy waa jiraan dad u tegey baa jira safarkiisii hore oo kala hadlay qadiyadda ku saabsan taataabashada dumarka ajanabiga ka dood buu ka hor keenay wadaadku. Wuxuu jahli taasoo kale kaga sugnaan karana maaha. Wuxuu yidhi dhakhaatiirtu way taataabtaan, aniga maxaad ugu haysataa? Taana jawaabteeda waanu sheegnay. Arrinka kale ii muuqday, hadalkan iiga muuqday, wuxuu yahay tawhiin min hadihi almukhaalafaat asharciya, fududayn uu fududaynayo waxyaabaha shareecada khilaafsan qaarkood acraabdii ay ku saabsan yihiin. Muxuu ka soo qaadu ka sheegay? Haddaan dumar faryarada qabtay buu yidhi. Ma dumar faryaro la qabto quraynu sheegnay? Waxaan leenahay kow, horta dumar faryaro la qabtaa lafteedu wax sahlan maaha. Xadiidka u daliilana waynu sheegnay, la an yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayru lahu min an tamasa yaduhu yadda imra'a. Midkiin mudax xadiida in madaxa lagaga taago ayaa u dhaanta buu ihi nebigu inay gacantiisu taabato gabadh ajanabi ka ah, xaaskiisina aan maxramkiisina aan ahayn, gacanteeda ay taabato. Waa gacan gacan taabatay, wax kale nebigu ma sheegin. Mudac qofka madaxa lagaga taagay waa ciqaab iyo kadeed, laakiin ciqaabka aakhira ayaa ka daran. Qur'aan baynu sheegnay wadaadku uu si khaldan u akhrinayo, haddana waan ku celinaya, welina taasi way taagan tahay, waana ta ugu daran. Qur'aan magacyo jin la dhex gelinayo, wallaahi inahaa la min ixda alkubar. Aayad inta la akhriyo lagu daba qabanaayo ama la dhex gelinaayo magac jin, waa lacib bikitaabi illaahi wa kalaamihi alcadiim, waa ciyaar lagu ciyaarayo hadalkii Ilaahay iyo kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Tusaalena hore waanu sheegay, waana cajuuzun waana cajuusun, dabeetana umu sibyaan lagu rakibaayo. Dadkiina masaakiintaana qur-aan baa laydinku akhriyaaba isleeyihin. Magac jinna waa loo daldalaya, magac jinna waa loo daldalaya, waa loo akrinaya. Sidaasoo kale qur'aan laba aayadood oo midiba ay suurad ku jirto oo aayaddaana qayb laga soo qaadayo, taana kelmad laga soo qaadayo. Haadihi ruqya, taasaa qur'aan akhrina, qur'aan saara. Siraata aladiina ancamta calayhim min asidiiqiin min asidiiqiin min asidiiqiin, siraata aladiina ancamta calayhim waa fii suurati alfaatixa. Lama dhamaystirin, xagga horena waa laga jaray, xagga dambena waa laga jaray. Min asidiiqiin waa fii suurati nisa, waa kelmad aayad ku jirta. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wاsidiiqiina wاshuhadaa wاsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Maxaa kelmad aayad ku jirta fii suurati nisa iyo barh ka mida aayad ku jirta fii suurati alfaatixa in laysku rakibo maxaa keenay? Haddii dadka qur-aan la saaray waxaa lagu akrinaya qur-aan uu yahay, maxaa keenay? Hadal samaysa Iyo hadalkii Ilahay in laysku rakibo oo dabeetana qaab qur'aan loo akriyo, dadkiina lagu leeyahy qur'aan baa laydin saaraya. Tusaale, walcaynu mudkhalun fi linsaani, walcaynu mudkhalun fi linsaani, caynu lxubi, wallahu yaclamu khaainat alacyun, yaclamu khaainat alacyun. Intaasaa qur'aan ka ah oo hadalkii Ilaahay ka ah. Walcaynu mudkhalun fi linsaani, caynu lxubi, wallahu, intaasi hadalkii Ilahay maa, qur'aanna maaha. Masaakiin iyaguna waa roobinayaan, waxay leeyihin qur'aan buuna saaraya wadaadka, maxaa lagu haysta? Walcaynu mudkhalun fi linsaani baa qur'aana, taasaa qur'aana? Hada laysa biqur'aan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida ee wadaadku aanu soo hadal qaadin, taangiga biyuhu ay ku jiraana dadka looga darayo mara cad baa la saaray, gocad. Go'a cad afarta dacal waxaa kaga qoran magac nin daalibu cilmiya oo hiqa ah, aan ku kalsoonahay, oo yaqaano waxaas, oo akhriyey kitaabka Shamsulmacaarif ee kutubta sixirka ka mida, oo indhihiisa ku soo arkay markuu is yidhi sawirna loo diiday ayaa aniga ii sheegay. Afarta dacal waxaa kaga qoran magac ka mida magacyada jinka, Wahaysh. Wahaysh baa ku qoran afarta dacal go-a kaga qoran. Waana waxyaabo laga soo qaatay kitaabka la Shamsulmacaarif ee sixirka laga barto. Qur'aankan iyo hadalkan kale la isdhex gelinaayo, mararka qaarkood qur'aan iyo magac jin oo la isdhex gelinayo, wax qarsoon maaha. Shamsulmacaarif bay ku taalla oo kutubu sixir wa talaasim ka mid a. Halku wadaadu ka soo qaatayna waa garanayna, waa halkaas. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi loogu ciyaarayo, masaakiintan la lugoynayo ee lagu leeyahay qur'aan baa laydinku akrinaya, iyadoo waxaa lagu akrinayo faatixadoo dhammaystiran. Bal waa taasee laga soo helo tasjiilaadkiisa, faatixadoo dhammaystiran oo qofku ku akhriyey waa qidca min alaaya, waa qayb aayad ka mida oo wax kale lagu rakibaayo. Taasina sidaan hore u sheegay ruqyo maaha. Tii nebigu yihi man istataaca an yanfaca akhaahu falyafcal, xadiidkaas wadaadu ku celcelinaya, taa maaha. Taasi waa in qur'aanka Ilaahay aayad dhammaystiran, suurad dhammaystiran, qur'aan badan ama yar in qofka si saxa loogu akhriyo, lagu tufo. Ruqyada nebigu ku baaqi waa tahay. Waxa kalena aad anigu u diidanahay, wadaadkuna aanu weli odhan waan ka noqday, ummaddanuu leeyay waad sixrantiin. Ma sax baa inuu qof yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq way sixran yihin? Eesh ra'yukum fi hada alkalaam? Waswaas waana hadal uu yidhi oo cad, oo caddayntiisi iyo markhaatiyaashiisii baan haynaa. Ummaddaa dhan qaar sixran kollay dadka waa laga helaya oo ku jiraan, laakiin ummaddan in la yidhaahdo oo nooc walba leh waad sixrantihiin, arrinta noocaasi arrin halisa weeye. Dadkii waswaas bay ku furaysa iyo shaki. Ninkii hadalkaa uu ku yidhi wuxuu igu yidhi hebelow, reer Sheekh Isxaaq way sixran yihiin, anoo sidaa u hor fadhiyaa, adiguna waad bugtaa. Isna xanuun iskuma ogeyne, nin xanuunsanayu u geeyey, qof xanuunsanayu u geeyey, isagii buu shaki galay oo u soo fadhiistay waxa weeyaan in la dabiibo ninkii dhammaay caafimaadka qabay. Ta kale qofku siduu ku ogaan karaa? Man akhbarahu bi hada? Yaa u sheegay isaga ummadda dhamm inay sixran tahay? Waa waswaas iyo shukuuk ummadda lagu abuuraayo. Waana arrin la odhan karo waa dicaaya, waa iclaan dicaaya, waa xayeysiis. Macnaa dhammaantiin waa wada sixrantiine, aniga kuyuu isoo gala, anigaa idin dabiibaye, kullukum mashaayikhukum, culamaa'ukum, xukaamukum, maxkuumuukum, tujaarukum, fuqaraa'ukum, kullukum, rijaalukum wa nisaa'ukum, sigaarukum wa kibaarukum, waa wada sixrantiina, kuyuu isoo gala. Waxaan ahay dahab Ilaahay soo diray baan ahaa, anaa idin dabiibaya, sixirka idinka furaya. Waxaa muuqata wadaadkaasi inuu jin isagu isticmaalayo. Muxuu jinka uga yeedhayaa? Dadkii qur-aan baan idinku akhriyayaa buu leeyahay, jinna wuu u yeedhaya. Dadkan daadanaya markuu soo dhex galo, dadkan daadanaya markuu soo dhex galo isagoo xobaan akhrin, maxay la daadanayaan? Waa arrin iska waadixa, weligeedbana waa la yaqaanay. Culamada kutubta waa ku sheegeen in dadka qaarkood jinka ay la saaxiibaan, kadibna dadka ay ku sallidaan oo ay yidhahdaan idinku daadiya, markaan idinla hadlana iskaga taga, si ay dadku aniga ii aaminaan oo ay ii arkaan inaan ahay weli karaamaad Ilaahay xambaarsan. Hadalkan hadda wadaadku uu soo duubay laftiisa khaladaadkan hore u sheegay buu ku soo celiyey. Waxaan hore u sheegay wadaadkaas inuu sheeganayo awoodo aanu lahayn.
Hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa Ilaahay inuu camalkan ku ilhaamiyey. Ilhaam buu sheeganaya, ilhaam, ilhaam. Yaa u sheegay inuu Ilaahay ilhaamiyey? Kayfa carafa dalika? Maxaa uga keenay taas? Ficilkan Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay baa ii yasiray, waa mas'alo. Ilhaamku waa wax gooniya, waa amrun aakhar. Wax qofku uu iska sheegan karana ma aha. Qofka sheegtaana waa qof awooda sheeganaya iyo karaamaad. Ummaddan waxaan leeyahay, ummaddan islaamkaa, wadaadkani reeraa sixray baabuu leeyahay. Reeraa sixray aanu garan maayo. Isku dir dadkaabaa halkaana ku jirta. Hadalkiisay ku duuban tahay. Dad isir iyo ab sixirka u leh ayaa ummadda halkan degan kusoo duulay buu leeyahy. Ma garanayo qabaa'ilka inagu soo duulay ee ina wada sixray, sixirka inagu wada maroojiyey kuwa ay yihiin. Waa dadku hadday qur-aan doonayaan, horena waa loo yidhiye, qur-aan wuu buuxaa, dadka qur-aanka garanayaana waa badan yihin, dadkan qaarna iyagaaba garanaya. Subxaan Allah, wadaadadii waaweynaabaa qaar ee qur-aankaba iyagu xifdisanaaye dadkaba u dhigi jiray ayaa ninkaan qur-aan ba akhri ahayne qur'aan iyo wax kale isku rakibaya, isku daraaya ayaa kuyuuga u galay. Wuhi sheekha si gaar ah noolagu soo ballamiyo. Subxaan Allah, waa ummadda dadkii hormoodka u ahay waxyaabaa ka qiimayn lahaa oo waxyaabahaasi ka eegi lahaa. Waxaan leeyahay wadaadkan isagaa qiraaya inaanu shareecada aqoon u lahayn, ruqyaduna shareecaday ka mid tahay. Towbadiisu waxay ku xidhan tahay baan leeyahay inuu mawduucaasi ka baxo, liyakhruj can hada almawduuc, mawduucaasi ha ka baxo. Dadkana waxaan leeyahay khaladkaasi uu ku jiro ha ku caawinina, hana dembaabina. Idinkoo wax kaloo laydinku akrinaayo ha odhanina qur-aan ilahay baa nalagu akriya, ma qur-aankaad noo diidaysa? Waar soonigan kuu sheegay waxa lagugu akhriyaayo ma waxaasaa qur'aana? Sidaad u odhan kartaa qur-aan baa laygu akriya laygu daweynaya? Ma jin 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 baa qur'aana? Qur-aan maaha. Kutubta sixirka iyo dalaasimta ayay waxyaabahaasi ku wada qoran yihiin. Wadaadkana uu ka soo akhristay, waxaasaanu ummaddan ula yimi oo uu ku lugoynaya, qur-aanna ku akhrin maayo. Ilaahay ha u toobadkeeno, waxa ha joojiyo. Dadkuna yaanay lugoynine, faraha ka qaadaan, qur-aan ha isku akhriyaan, qur'aan qur-aannimadiisa la hubo. Culimadu markay ka hadlayaan ruqyada waxay dhahaan shuruud bay leedahay. Kow, qof saaxira ama faaliye ah ama jin iyo waxaa isticmaalaya ama looga shakisan yahay waa inaanu kugu tufin, waayo dee wax kaluu dhex raacinaya, jin buu kuu baryaya, adna waxaad isleedahay qur-aan buu kugu tufaya, ducuu kugu tufaya. Waxaa ka mid a inay noqoto mafhuumatulmacna. Qofku waxaan lagu akhrinayo waa inuu fahamsan yahay. War ma Ilaahay baa lagu baryaya, ma jin baa lagu baryaya, waxani ma sixirba, ma qur-aan ba, ma wax kalaa? Waxaan waa inaad fahamsantay waxaan lagugu akhrinayo. Laakiin dadkii waxaanay fahamsanayn baa lagu akhrinayaa, qur-aan iyo wax kalaa laysu dhex dhigayaa. Dadka ku akrinaya waa dadka ay muuqatay inay jin iyagu soo xaadiranayaan ee u yeedhayaan, umusibyaan, jin, sixir, kelimaadka noocaasa ku celcelinaya. Ta kale ma anigu maan odhan wadaadku waa sixirale. Wadaadada kale markaan dhegaystayna kuwii aan dhegaystay may odhan, qaarkood qaar aanan dhegaysta waa jiraan. Haddana wuxuu mar walba la soo taagay anigu sixiroole mayi. Maxaa shakiga intaa la keenay? Anigu sixiroole mayi, anigu sixiroole mayi, anigu sixiroole mayi. Arrin ku gabagabeynaya wuxuu wadaadkani wuxuu sheeganaya inuu gurmad yahay oo ummaddan oo lagu soo duulo dad ab iyo isir sixirka ule ay ku soo duuleen inuu difaacayay. Waxaan leeyahay lafahaaga badbaadi sheekhow, lafahaaga badbaadi oo iska daa. Dadkan waxba ha badbaadina, iska daayo, lafahaaga badbaadi. Hadday badbaadadu qur-aanka ku jirto, qur-aankii in badanoo ka midii way yaqaaniin, cid ku tufta iyagoon shaqo ka dhiganna way helayaanoo way buuxaan oo ka maran macaasida iyo munkaraadka iyo waxaa shareecada khilaafsan iyo qur-aanka lagu ciyaarayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.